Komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta dalka ku soo dhoweeyeen wufuud caalamiya oo goobjoog ka noqon doona doorashada dalka ee muddo kooban ay ka hadhay inay ka qabsanto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhoweeyeen dalka wufuuddan oo goobjoog ka noqon doona doorashada dalka iyo sidii ay u indhaindhayn lahaayeen qaabka doorasho ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga dhacayso doorashadu. Waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa ay wafdigani u yimaadeen dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay inay iman doonaan goobjoogayaal kale oo caalamiyi dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta goobjoogayaasha caalamiga ah oo ka qayb geli doona doorashada 13-ka Noofembar 2017-ka, kuwaasoo inoo noqon doona inay kormeeraan goobaha ama degmooyinka ama gobollada siday maxayday u kala sarreeyaan. Waxaanay maxayday bilaabi doonaan shaqadooda oo iman doonaan. Tiimkan waa tiimkii ugu horreeyey, wuxuu yimi maxayday dhowr cisho ka hor, waana tiimka usii gogol xaadhaya tiimka labaad oo iman doona bisha 8-deeda Noofembar, 9-keedana induction aanu siin doono, wixii ka dambeeyana ay u bixi doonaan gobollada, iyagoo maxayday hoggaamin doona in ay naga goobjoogayaal ka noqdaan doorashada Somaliland.
Dhinaca kalena waxaa isaguna ka hadlay mas-uulka horkacayay wafdigan goobjoogka ka noqon doona doorashada dalka ka dhacaysa iyo sidii ay u indhaindhayn lahaayeen qaabka ay u dhacayso doorashada dalka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dalka soo gaari doonaan wufuud caalamiya oo gaadhaysa ilaa 60 qof oo dhammaantoodba ka shaqayn doona indhaindhaynta doorashada dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mission that I'm leading, as the chair has just told you, is funded by the British government through the Foreign and Commonwealth Office. Although it's got the UK financial support behind it, it's truly an international team. We have a team of 60 people, including ourselves, who will represent 24 countries, who will be here for periods varying from the month that we're in country through to the week of the election itself. We will be undertaking with that group an intensive training and briefing process. We'll be talking about the electoral procedures, the legal framework, and so on. And in order to build that, to develop that program of training, and also to contribute to our own analysis of the election, I have with me a team of extremely experienced people addressing each of those functions.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.